Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna maanta kulmisay madax fara badan oo Afrikaana oo wadamada deriska ah, sida waddanka Jabuuti, waddanka Kenya, waddanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba oo hawshu ay ka socoto. Madaxda Geeska Afrika ee halkan iskugu imaatay dhammaantood waxaa lagu casumay mashruuc dowladda deegaanka Soomaalida laga furahayo, dhowr mashruuc oo laga furahayo in ay ka soo qayb galaan. Labadaa mashruuc oo ku kala yaala gobolka Faafan iyo gobolka City, midu waa dalxiis, midka kalena waxaa laga daahfurahayaa korontada ceedceedda ku shaqaysa. Gobolka City waxaa laga furahayaa mashruuc aada u weyn oo korontada ceedceedda ku shaqaysa, gaar ahaan magaalada Caaisha. Sidoo kale gobolka Faafan, deegaanka lagu magacaabo Shabeelley, isagana waxaa laga daahfurahayaa mashruuc aad u weyn oo dhaqaalo fara badan uu ku baxay, kaas oo dalxiisyadu ay imaan doonaan ayaa isna laga daahfuri doonaa. Waxaa lagu casumay madaxda Geeska Afrika sida midda Jabuuti, midda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiyaba oo ra-iisul wasaaraheedu halkaa uu soo gaadhay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay aada isku weydiinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu ka qayb galo xafladan gudaha ka socota deegaanka Soomaalida ama dalka Itoobiyaba aan dhahnay. Waxaan ognahay Masar iyo Etoobiya inay isku dhacsan yihiin oo ay isku fiicnayn. Webiga Abbay biyo xidheenka markii Etoobiya ay furisay, xadhigga ka jiraysay, Xasan Sheekh Maxamuud Masar oo ka joogta ku haysa ayuu ka qayb galay. Hagaag. Sidoo kale hadda markii dalka Soomaaliya lagu soo duulay ee la kala qaybinayay ee qolada Yuhuudda ay Somaliland dowlad u aqoonsatay, dalka ugu badan ee abaabulka sameeyey ama saaxiibadii la hadlay in laga hor imaado arrinkaas dowladda Masar ayay ahayd. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud maa xaq buu u lahaa Etoobiya oo ka aamustay aqoonsigii Somaliland la siiyey in ay wax ka dhahdo inaba ha yaraatee? Iska badaaye, wasiirada dalka Etoobiya iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiin fara badan, aqoon-yahaniin, waxay aad ugu baxbaxsanayeen in Somaliland Etoobiya ay aqoonsato oo ay noqdaan dal. Balse Abiya ma uusan dhihin arrinkaa waan ka hor imaanay oo waan ka soo horjeednaa iyo waxa weeye inay dal yihiin baan taabacsannahay, midna ma uusan dhihin. Wuu ka gaabsaday. Aamuskana micnihiisu wuxuu ahaa in uu fiiriyo dalal kale oo aqoonsanaya Somaliland, asna uu ku dhawaaqo. Laakiin markuu warkii uu fashilmay oo Masar ay fashilisay oo Turki uu fashiliyey oo Sacuudi uu fashiliyey oo garab istaag dowladda Masar ay u muujisay dowladda Soomaaliya garab istaajisay, Etoobiya iska gaabsatay. Masartiisaa noogu heelisay, Itoobiyana isku dhacsanaayeen. Laba jeer buu Xasan xumaynhayaa. Kow, hadda oo Masar ay noo heelisay oo ina garab istaagtay, waxaa weeye Itoobiyana ay naga aamustay, xaqu muxuu ahaa? Abiya meesha uu noo joogo inuu istaago asna ayaa la rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa ka maanta mar kale u daba dhaqaaya Etoobiya ee Abiya uu ku casoobay meesha ee tegay. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Aad baadna u mahadsan tihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka subscribe-ta ha ka halmaamin. Haddii aad hor noola sii joogtayna, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Hagaag, haddii aan guda gallo faahfaahitaankeenna, dhinaca hore aan ku soo sharaxnay maanta deegaanka Soomaalida oo dad Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, Itoobiyana xoog ay ku haysato, madax fara badan oo Geeska Afrika ay waddamada deriska u badan baa kasoo qayb galay, halkaasoo lagu casubay. Madaxdaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid a. Dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin, Xasanku wax yaroo damiira male miya? Xasanku xoogow yar ma yara xishooda miya? Xasanku wixii ku xun iyo wixii kusan ma kala garta miya? Xasan cadowgiisa iyo kuwan cadowga u ahayn ma kala yaqaano miya? Sidee buu ku tegay Etoobiya oo waxaa weeye daraad markii Soomaaliya la kala goynayay ku faraxsanayd, rabtayba inay ku dhawaaqdo? Ra-iisul wasaaraha unbaa aamusay mooyane, wasiiro badan ay damceen in lagu dhawaaqo oo ay soo jeediyeen, xildhibaano ay soo jeediyeen, aqoon-yahaniin Itoobiyana ay soo jeediyeen, In Somaliland dal loo aqoonsado oo la garab istaago. Abiyana uu ka aamusay oo uusan dhihin arrinkaas Israa'iil ay samaysay waa khalad, oo uu ka aamusay, shib uu ka dhahay. Ayadoo sidaa ay tahay, maanta mashruuc yaroo meel laga furahayo inuu intuu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad usoo raaco uu ku imaado halkaas oo maanta Abiya uu dhudhunkado, maa xaq buu u leeyahay? Ninka raggaa meesha uu kuu istaagaa loo istaagaa, sida uu kula dhaqdaa loola dhaqdaa. Laakiin madaxweyneheenna Soomaaliya maxaa bahdilay? Bahdilku xaggee madaxweynaha ka haystaa? Xaggee qabyaridu ka haysataa? Xaggee ka hanyaryahay xishoodkiisu? Ma xishooda miyaa ninku? Ninku ragga sida layskaga celiya ma yaqaana miya? Geeska Afrika oo dhan baa bartay, waa iskaga ciyaaraya. Hagaag. Sidoo kale waxaa iyaduna ummadda Soomaaliya isweydiinaysaa deegaanka Soomaalida madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey oo hadda tegey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka Soomaalida waa dal Soomaaliyeed, Itoobiyana si khaldan ayaa lagu raaciyo, gumaystihii baa ku raaciyey. Ummadda halkaa joogtana kuma qanacsano, Soomaalinimadooday aaminsan yihiin. Ayadoo sidaa ay tahay, dhul Soomaali inaysan ka maqleen ayaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed ku qoran. Haddii madaxweynaha halkaa ka qayb galaba, nin madaxweyneha haddii uu u sacabtumo deegaanka Soomaalida Etoobiya halkaa uu tago, inuun dhulba Soomaalida ka maqnayn ayaa waxaa weeye ayaa qoran. Xasan Sheekh Maxamuud markuu khudbaynaya masaajidada ka soo hadlay, wuxuu leeyay Etoobiya dhul bay naga haysataa, hadda miyay rabtaa inay dhul kale ku darsato? Waagii waxaa weeye Muuse Biixi uu kula heshiiyey in waxaa weeye xeebaha Somaliland Etoobiya 50 sano waxaa weeye loo saxiixay dhul oy qaadan rabtay ee dagaalka dheer uga galay. Marka wuxuu dhahay Etoobiya haddayba dal naga haysataaye, maa kuwo kale rabaa inay ku darsato? Ninkii sidaa lahaa maanta muxuu Etoobiya ugu aaminay deegaanka Soomaalida inuu dal Etoobiya uu yihi? Wuu u saxiixay soomaho? Inuusa tegin baa la rabay. Addis Ababaha ka duwo, Etoobiya meel kale ka tago, lakin deegaanka inuu tago madaxweynuhu khalad ayay ahayd baa laleeyahy. Halkaas ceeb baa ka muuqata. Hagaag. Sidoo kale dagaalkii Etoobiya ay la gashay ee siyaasadeysnaa Soomaaliya, markii hadda Somaliland la aqoonsanayay, wax garab iyo gaashaana nama aysa siinin, balse waddankii garabka iyo gaashaankana siiyey Masar buu ahaa. Masar iyo Itoobiyana way isku dhacsan yihiin, waan ognahay, webiga Abbay bay isku haystaan. Ayadoo sidaa ay tahay, maa ninkii kuu hiiliyey inaad garab istaagto u hiilisaa ood hadalkiisa xishmaysaa, misene sida daqsiga oo kale inaad meel kasta ku buubto ood ku dhacda sharaftaada? Madaxweynuhu miyuunse wax rajaa iska qabin inaba ha yaraatee? War ninkii shalay kuu hiiliye, ku garab istaagay labada jeer, Etoobiya markay kugu soo xadgudubtay oo dhulka Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay qaadan rabtayba, Masar baa garab ku siisay. Hadda oo Israa'iil ay soo xadgudubtayna Masar baa garab ku siisay. Mar kastana ninka cadow walla ayaad adna la jirtaa. Etoobiya maxaad ku qabtaa, Xasanow? Maxayse kuu gashay? Baakan aad daba nahnahnayn ninkaa mashruuca uu furtay intuu kugu casumo aad soo cararaysa, soo ordayse. Adeerow, iimaanka Allaha kaa qaada ayaan ku leenahay, oo Ilaahay xishoodka kaa qaad ayaan ku leenahay, oo Ilaahay sharafta kaa qaad ayaan ku leenahay. Wax kaloon ku dhana ma garanayo. Hagaag. Halkaa waxaa soo gaadhay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo gaadhay. Cumar Geele ma haysano deegaanka Soomaalida. Haddii maanta waxaa weeye Etoobiya laga rujiyo, Jabuuti kuma darmanayo. Meesha uu ku darmanayo waxaa weeye waa Soomaali weyn ama sidiisuu dal u noqon haya, laakiin Jabuuti kuma darmanayo. Hagaag. Sidaa daraaddeed dadka deegaanka Soomaalida u dhashay Muqdisho ayay aadaan. Markay tagaanna ajaanib kaba aho, shaqooyinka ugu waaweynna way qabtaan. Laakiin dadka deegaanka Soomaalida Jabuuti ma aadaan, shaqo ooma doontaan. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalidu wuxuu si toosa ka mid u yahay, waxa weeye haddii Etoobiya laga rujiyo, xoog bay ku haysataaye, waa dad Soomaaliyeed, Soomaali weyntaa bayna ka mid yihiin, Muqdishona looga talin. Taa waxaa caddayn ku ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda deegaanka Soomaalida ayuu hadda ka soo jeedaa, wuxuuna ra-iisul wasaare ka yahay dalka Soomaaliya, Itoobiyana ka soo jeedaa.
Madaxweynihii hore ee Siyaad Barre Etoobiya ayuu isna ka soo jeeday, waana kii xukumahay dhulkaas. Axmed Maxamed Islaamkan hadda aad aragto ee maamulka Jubbaland haysta, asna wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida. Taa marka caddayn waxay kutusaysaa dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda inay dad Soomaaliyeed ay yihiin, caasimadoodana Muqdisho ay tahay, ay aaminsan yihiin sida ayagu aaminsan yihiin. Hagaag, anigan kula hadlay deegaanka Soomaalida ayaa ka soo jeedaa. Jabuuti waddan yaroo halkaa ku yaalla inuu yahaan aaminsanahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimadayda in aan ahay nin caasimadiisu magaalada Muqdisho ay tahay, Itoobiyana xoog ku haysato. Taasaan aaminsanahay. Gooray noqotaba waxaa weeye inaan ka fakanayno hoostegitaanka Addis Ababa aan hoostegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu halkaa tagay deegaanka Soomaalida, wuxuu u aqoonsaday Etoobiya inay dhulkaa leedahay. Taasna kumaana faraxsanayn haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda gebi ahaanba.